Qalalaasahan hadda socda ee ka socda Xamar amaba ka socda Soomaaliya ee siyaasadeed, waxaa lagu dhex dagaalamayaa mandate-kii ama mudaxileedkii Xasan Shiikh oo ay ka harsan tahay 7 bilood. Maxaa soo dedejiyey? Waxaan isleeyahay waxaa soo dedejiyey aragti la'aanta dowladda. Dowladdu aragti fog ma leh, aragtideedu waa mid dhow. Waxaan kaloo isleeyahay shaki badan oo ka abuurmay hadallada Xasan Sheekh Maxamuud inuu rabo oo uu dhaqaalo u urursanayo sidii uu boqortooyo u noqon lahaa oo uu xukunka u sii joogi lahaa. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, xalay waxaa shiray saddex qolo: samata bixinta, baarlamaanka iyo civil society oo weheliyo dadkii laga barakiciyey guryaha. Markaa waxaan u qaybinayaa saddex. Nimanka samata bixintu iyagu kursi bay raadinayaan, ama ha heleen ama ha waayeen. Baarlamaanka wax allaale waxaa Xasan samaynayo iyagaa ansixiyey. Markaad shalay baarlamaanoo wax ansixinaysay oo gacanta taagaysay, waxaan waxay ku dambaynayaan xildhibaanow miyaadan garanayn? Mau garanayn. Wuxuu garanayay sidee baad wasiir ku-xigeen u heshaa, sidee baad wasiiru dawle u heshaa, sidee baad lacag u heshaa. Sidaasuu Xasan kaga dhammaystay afartii cutub ee dastuurka. Maanta inay qayliyaan, war anigu dhegaysan maayo, dadkuna dhegaysan maayaan, iyaguna hays dhegaysteen. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Anigu dowladdii milatariga ahayd baan garanayaa, shuruucdeedii baan garanayaa. Dhulka Ilaahay baa leh, dowladdaana maamusha. Haddii ay rabto meel ay dhakhtar ka samaynayso oo la deggan yahay, hay-adaha ku shaqa leh ayay intay u dirto ayaa ama la qiimayn jiray oo lacag baa loogu beddeli jiray ama boos kalaa la geyn jiray. Sharci iyo qawaaniin bay leedahay, laakiin horta waa in mid la aaminaa in dowladdu ay ka mas'uul tahay dhulka. Mushkiladda jirtaa markaa waxa weeye, dowladdii 91-kii burburtay, dadka maanta joogaa dee 40-kii bay ku dhow yihiin. Dowlad may arag, qaanuunna may arag, shuruucna may arag. Taasi waa problemka koowaad. Dowladdu waayo arag khibrad u leh waxan oo qancin kara dadkii Waa loo baahan yahay halka oo dhakhtar baa laga dhigayaa. Waa loo baahan yahay halka oo waddaa laga dhigayaa. Waa loo baahan yahay halka oo warshad baa laga dhigayaa. Dadkii qawaaniintaa yiqiinna dowladdu ma haysato. Madaxweynihii ayaa wixiiba isku ah oo usoo uga soo gudbinaya warbaahinta dadka. Problemka labaadna waa kaa, waa dadkii shacabkii oo aan dowladnimada aqoon, kuwii dowladda ahaa oo aan iyaguna siday wax u maarayn lahaayeen aan aqoon. Mushkiladda halkeedaa loogu tagaa labadaa weeye, labada qofee ishayaa. Marka halkaasi xal bay u baahan tahay. Yaa xalkeeda keeni kara? Xalkeeda waxaa keeni kara cid aqoon u leh inay dowladdu raadsato, dadkuna ay aaminaan. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Muran kama jiro, dowladdii way burburtay, gobolladaa laga yimi, xeryihii dowladda waa la degay, guryihii ummadda waa la degay, guryihii dadkii qaxay waa la degay. Ka baxaa la yidhi. Dee inankii 40-ka sannadood maanta jiray ee maalintaa dhashay in aabbihii uga dhintay buu u haystaa. Mushkiladdaa saddexaadina waa jirtaa. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Alxaqiiqa, Xasan Sheikh Maxamuud waa madaxweyne ku dhac waa leeyahay sida uu wax u maaraynayo. Hadda isagoo doonayaba inuu waddo wanaagsan maro ayuu waddadii xumayd qaadaya. Halkaa la taliyayaal baa ka maqan oo celiya oo yidhaahda maaha waddadii ee waddadii waa tan. Haykalkii dowladnimo, ama dowladda ha noqdo ama dowlad ka horraysay ha noqdo ama mid kaloo ka horraysay ha noqdee, waxa maamulaya waa junior ama waa diaspora dibadda ka yimi oo ka shaqaysanaya ama waa junior. Dalka ma ka jiraa musuq maasuq? Haa, anaa markhaati furaya. Haa, agaasimaha ilaa halka u sarraysa, ninba halka uu joogo waxa uu hayo waa musuq maasuqaya. Aqoontii dowladnimadaa maqan, la xisaabtankii dowladnimadaa maqan. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni Xasan Sheikh baa ka adkaaday. Sababtuu uga adkaadayna waa siyaasad xumidooda. Mid waa power hungry oo waxaa la fogaaday prime minister buu raadinayay, marka wuu la fogaatay. Midna intuu afartii cutub kala shaqeeyey xildhibaanadii Ceelqalow uu soo xulay oo yidhi u codeeya oo u ololeeyey, wakhti aan loo baahnayn ayuu Axmed baxay. Axmed maantay ahayd hadduu baxaayo inuu baxo. Xasanna markaa muddadii faraha badnayd ee uu Axmed Madoobe u samri jiray ama uu u tanaasulay baa xanuun ku noqotay.
Marka Axmed wuu iska celiyey, Siciidna wuu iska celiyey. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, dowladdu khalad ma leedahay? Haa. Khaladku ma khalad badheedhabaa mise waa khalad aqoon darro? Labadaba, labadaba waa leedahay. Sixid ma ogoshahay? Maya. Maxaa yeelay tiimkii Farmaajo riday weeye tiimku. Markaa badbaado qaran bay ku yimaadeen, badbaado qaran bay ku bixi karaan. Alxaqiiqa, rabbanaa aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allahuma alif bayna quluubina waaslax daata baynana yaa raba alcaalamiin. Alxaqiiqa,